الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Ilaah baa mahad leh, Allah na soo gaarsiiyey bisha Ramadaan ee barakaysan aakhirkeedii. Ilaaha mahadleh, Allaha noo yeelay mowsim dembi dhaaf iyo towba aqbal, mowsim darajaad lagu koryeelaya Allahna siiye ayaa mahadleh. Walaalayaal, Ramadaan waa jeestay, kamana harin ilaa maalmo kooban mooyaane. Saasna ay tahay, waxaa jirta acmaal Ilaahay uu ku gaar yeelay Ramadaanka aakhirkiisa. Acmaashaasi waxaa ka mid ah sakaatulfidriga ama degirsoonta. Sakaatulfidrina waa la yidhahdaa, sadaqatu Ramadaanana waa la yidhaahdaa. Nabiga Alle sala Allahu calayhi wasalam wuu waajibiyey, waa farad yeelay, sida lagu wariyey axaadiid fara badan oo nabiga Alle ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga Alle wuxuu farad yeelay muslimiinta uu ku farad yeelay dhammaantood intiiba awooddo in ay bixiyaan zakaata alfidri, duhratan lisaa'im, qofka sooman iyadoo lagu nadiifinaya min allaqwi waalrafath, laqwigii iyo rafadkii iyo waxyaabihii gaabinta ahaa ee ka dhacay looga nadiifinayo soomkiisa. Wa ducmatan lilmasaakiin, xaal ay tahay haddana quudin ay u tahay iyo raashiin dadka masaakiinta ah. Nabiga Allah wixii oo waajibiyena Ilaahay ayaa waajibiyey, oo xukunka Ilaahay iyo amarkiisa ayaa ku sugnaaday, sida uu dhahay Allahu tabaaraka wa tacaala: "Man yudic arasuula faqad adaaca Allah, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida." Waqaala tacaala: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Sidoo kale zakaatulfidriga wuxuu ku waajibiyey nabiga Alle sala Allahu calayhi wasalam cala alsagiiri waalkabiir, qofka yar iyo kan weyn, wa cala alxuri waalcabdi, addoonka iyo qofka xurta ee madaxa bannaan intaba wuu ku waajibiyey suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Cabdullaahi bni Cumar ayaa laga wariyey radia Allahu canhu wa ardaahu inuu dhahay: farada rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Alle wuxuu farad yeelay zakaata alfidri fii Ramadaan, sadaqada fidriga ayuu waajibiyey bisha Ramadaan, saacan min tamrin, saac timir ah, ow saacan min shaciirin, hal saac oo mataqaanaa qamadi ah, cala alcabdi waalxur waaldakari waalunthaa, addoonka iyo qofka xurta ah iyo qofka labka iyo tan dhadiga ah, yacni ragga iyo dumarka, labka iyo dhadiga ha yaraadaan ama ha weynaadaan, wasagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaasi waxaa wariyay alimaamu Albukhaari wa Muslim ayaa wariyeen. Marka nabiga Alle sala Allahu calayhi wasalama zakaata alfidriga wuxuu ku waajibiyey dadkaasi uu sheegay xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar. Marka zakaatulfidriga kuma waajibayso sida raajixa ah uurka, cala alxamli kuma waajibayso, ilaa an yatadawaca, qofka inuu iska tadawuco, waalidka ay iska bixiyaan unuma ogiye, kuma waajibayso qof uurka ku jiro, laakiin haddii laga bixiyo waa ansaxaysaa waay. Sidoo kale amiirulmuminiin Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa mid ka bixiya uurka. Haddii xaasaskiisa uur ay leeyihiin, wuu ka bixin jiray sakaatulfidriga hooyada iyo ilmaha ay caloosha ku sidaba. Marka ma xuma haddii laga bixiyo, laakiin waajib ma aha. Qofka waxaa ku waajibaya sakaatulfidriga inuu ka bixiyo naftiisa iyo ciddii ay ku waajibaysa nafaqadeeda, ciddii biilkeeda waajib ay ku tahay waa in uu ka bixiyo, sida xaasaskiisa, caruurtiisa, dadka gurigiisa ku nool ee qaraabada ah, kuwa kale oo la nool ee soo raacay, intaba waa in uu ka bixiyo qofka. Sidoo kale waxaa ka mid ah sakaatulfidriga xikamka loo bixinayo waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ay iskaashadaan, isdhexgalaan, arrinka loo yaqaano takaaful ijtimaaciga, in dadka masaakiinta ah laga kaafiyo su-aasha iyo wareegga maalinta ciidda, si farxadda ay ula wadaagaan walaalahooda muslimiinta ah. Waxaa ka mid ah in laysku barbaariyo ama dadka la baro deeqsinimada iyo waxbixinta, waana khuluqii nabiga Alle sala Allahu calayhi wasalam lagu yaqaanay guud ahaan, gaar ahaana bisha Ramadaanka.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha fiican in lagu bixiyo sakaatulfidriga cuntada dadka ay cunaan. Nabiga alle xilligiisii sala Allahu alayhi wasalam, maadaama la bixin jiray suus timir ah ama suus mataqaanaa qamadi ah ama suus mataqaanaa bur ah, waxaa habboon in laga bixiyo dal walba cuntada laga cunee qaalibka ugu badan, dadka intooda badan cuntada ay cunaan in lagu bixiyo. Suuskana wuxuu u dhikamaa 2 kiilo iyo 40 garaam ayuu u dhikamaa, yacni 2 kiilo iyo bar ayuu u dhikamaa. Marka qofka waxaa laga rabaa in uu bixiyo 2 kiilo iyo bar bariis ah ama 2 kiilo iyo bar oo bur ah, 2 kiilo iyo bar timir ah, wamaa ilaa daalika, 2 kiilo iyo bar oo masago ah, hadba meesha uu joogo quudka ugu badan ee dadka ay isticmaalaan. Sidoo kale xilliga nabiga alle sala Allahu calayhi wasalam waxaa la bixin jiray caanaha. Caanaha iqadka la yidhaahda ayaa la bixin jiray, garoorka la qallajiyey ama adkaaday. Marka haddii la bixiyo caanaha subaga leh oo kaamilu dasamka ah, haddii la bixiyo miskiinka waa ugu manfaco badan tahay, waana uga faa'iido badan tahay masago jafala in la siiyo ama qalalan. Qiimaha ma lagu bixin karaa sakaatulfidriga mase laguma bixin karo? Waa mas'ala khilaafiya. Jumhuurta waxay qabaan, fuqahada muslimiinta intooda badan, in lagu bixiyo cuntada. Qiimaha in lagu bixiyana waxaa qaba madhabka Xanafiga. Haddana majaamicda muslimiinta intooda badan ama fuqahada caalamka way ku fatwoodeen in qiimaha lagu bixin karo oo loo dhiibi karo jamciyaadka iyo hay-adaha islaamka ee samafalka, in loo dhiibi karo, qiimo ahaan loogu dhiibi karo. Axnaaftana daliil ayay, adilo ayay haystaan laftooda, meel cidla ama taagnee. Xilliga nabiga alle sala Allahu calayhi wasalama ficil ahaan waxaa loogu bixin jiray cunto, laakiin qowl ahaan nabiga alle wuxuu dhahay: "Uqnuuhum can ilmas'alati dalika alyowm." Waxaad ka kaafisaan dadka masaakiinta ah mas'alada iyo weydiinta, ka kaafiya maalinta ciidda ah. Marka haddii lacag la siiyo, masaladii waa ka kaaftoomayaa, dano badan iyo xaajiyaad uu leeyahay ayuu ku gudanayaa. Laakiin masaga haddii la siiyo, waxaa dhici karta inuu u baahan yahay dharka ciidda, inuu u baahan yahay waxyaabo kale oo ciidda ka caawinaya oo lacagta ay buuxin karto, cuntada aysan buuxin karin. Sidoo kale Sayidunaa Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu wa ardaahu, markii Yeman uu ka talin jiray, nabiga alla sal Alla alayh wasalam u diray Yemen. Haddana wuxuu ka qaaday reer Yemen zakaatulfidriga. Wuxuu dhahay: "Igu siiya dhar, ha igu siinina cunto eh. Reer Madiina dharka ayay kaga baahi badan yihiin cuntada eh, waxaad igu siisaan dhar." Reer Yemen zakaatulfidriga waxay ku bixiyeen dhar. Dharkiyaa la qaaday oo magaalada Madiina loo qaaday. Marka halkaasay ku saleeyeen axnaafta, waana lagu bixin karaa qiimaha. Wadanka hadda aan joogno, Uganda, Uganda Muslim Supremeka, golaha sare ee muslimiinta Uganda, waxay go-aamiyeen in lagu bixin kara qiimaha. Qiimaha lagu bixinayana waa 12,500 ilaa 15,000, lianna maxaa yeelay waxaa lagu bixinaya inta badan waa quutul qaalibka, meelahaasayna ku qiyaaseen, sida uu noo faa'iiday xafiiska qaabilsan dhinaca zakada ee Uganda Muslim Supremeka. Marka walaalayaal, zakaatulfidriga wuxuu leeyahay xilli. Xilliga zakaatulfidriga oo ugu fadliga badan waa subaxa ciidda, habeenka ciidda oo zakaatulfidriga mataqa ciidulfidriga ay dhalato, habeenkaasi subaxiisa in la bixiyo intaanan ciidda la aadin ka hor, saasaa ugu fadli badan. Waqtul wujuubka waa markii gabalka uu dhaco, maalinka ugu dambeeya Ramadaanka gabalkiisa markuu dhaco waa waqtul wujuub. Waqtiga la yiraahdo waqtulfadiilahana waa kan aan tilmaanay. Waqtul adaa ayaa jira oo lasii bixin karo qabla alciidi biyowmin aw yowmeyn, ciidda maalin iyo laba ka hor in la bixin karo. Fuqahada muslimiinta intooda badan waa qabaan. Madhabka Shaaficiga ah, madhabka Shaaficiga oo madhabkeena qaalibka ee Soomaaliya laga haystay iyo dalo badan oo caalamka ka mid ahne, waxayba qabaan Shaaficiyada in la bixin karo Ramadaanka oo dhan, in lasii bixin karo. Waxayna halkaasi u daliisadeen sadaqata Ramadaan, maadaama la yidhi sadaqadii Ramadaanka, Ramadaankaba haddoo kale waa lasii bixin karaa ay yidhaahdeen. Sadaqatulfidrina waa tahay, sadaqatu Ramadaanna waa tahay. Marka fidriga waxay yidhaahdeen waa waqtulfadiila in xilliga fidriga la bixiyo. Waqtul adaagana waa Ramadaan ba haddoo kale waa lasii bixin karaa. Saasaana mataqaanaa xoog badan oo raajixa, wallaahu aclam. Marka walaalayaal, waxaan ugu soo foollay ciiddii Ramadaanka. Ciidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwii farxad iyo reenreyn ku gaara.
Ciidda waxay leedahay aadaab, sunanna way leedahay. Maalinta ciidda in aan la soomin waaye. Maalinta ciidda waxaa xaraama in la soomo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadaabta ah in laysu qurxiyo ciidda, in dhar wanaagsan, ragga ugu wanaagsan la xirto, in mataqaanaa qofka markuu aadayo ciidda ciidulfidriga weliba oo af bilowdo, timir ku bilowdo. Nabiga alle sal alay wasalam dhowr xaboo timir ah ayuu ku bilaaban jiray salaada intuusan aadin ka hor. Sidoo kale in farxad iyo reynreyn la muujiyo, in wadadii aad ku aaday musallaha aad ku dukanayso ama masjidka aad ku dukanayso waddo aanan ahayn aad kusoo noqoto, salaanta in aad faafiso, takbiirta in la badiyo, Allahu akbarta iyo shacairta islaamka in la badiyo, gacanta in la furo oo laga farxiyo ciyaalka iyo ehelka iyo diriska iyo in laga farxiyo oo gacan furnaan la muujiyo iyo tawsica cala alciyaal. Waxyaabaha mataqaanay xun waxaa ka mid ah oo in laga fogaado ay waajib tahay in maalinta ciidda aan loo rogin maalin macsiyo, in ikhtilaadka iyo isdhexgalka ajnabiga, ragga iyo dumarka ajnabiga kale isdhexgalkooda in laga fogaado, in munkaraadka laga fogaado iyo waxyaabaha xunxun maalinta ciidda. Ilaahay wuxuu dhahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Qaala Allahu tacaala: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, inahu samiicu qariibu mujiibu dacwaat. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.